Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Shukri Buule ama sidaa u qaanteen xarunta caafimaadka. Waxayna rajeynayaa meel kasta inta ka joogtiin inaa caafimaad iyo barwaaqo a ku joogtiin, a ku nooshidiin. Iska raali noqda, maalmahan aan iska busy noqday. Maanta waxay noo wadaa topic aada u muhiim ah oo waxyaalo badan laga soo weydiiyey. Maanta topican wuxuu noqonayaa vitamin D-ga, waxyaalaha ilmaha ka helaan, muhiimadda leedahay iyo haddii ilmahaaga vitamin D-ga uu ku yaryahay asmaamayaasha aa ku garanaysid. Aan usii gudagalno. Haddaa ilmahayga vitamin D-ga horta intee laga helaa weeye, saan wada garanayno, wax qoraxda laga helaa. Marka wax badan ayaan kusoo celceliy ilmaha qoraxda ha loo bixiyo. Waxaana ogaaday maadaama dadkii ay iska yihiin dad mashquulsan, waalidkii, hooyada ilmo badan hayso, aabihii soo shaqeynayo, ilmihiina dhexda ka baxeen, ilmihiina qalqaali noqdeen maanta o dhan, because vitamin D qoraxda ma helaan inta badan. Dugsiyo iyo quraan iyo waxay ku jiraan iyo iskuulay ku jiraan. Maalimahay joogaana marna iskuulkii baa furan, marna iskuul dugsigii bay ku jiraan. Waqti ay helaan maba jiraba ilmaha, ilmihiina banaanka looma bixiyo. Marka faa'iidooyinka leedahay bal aan kusii hordhaco. Waxyaalaha kale oo hadda ilmahaaga ku aragta samaamayaasha fitamiinyaasha ka maqan vitamin D-ga, markaas ogaanaysaa. Haddii cunugayga vitamin D uu leeyahay, haddaan vitamin D-ga oo qoraxda u bixiyo ama haddaan qoraxda u bixin waayo, vitamin D-ga afka laga qaata, asxaabta qaaliga ah. Vitamin D-ga waxaa jiro tablet ama kaniini si gabadha yar u hayso oo qaar la muudmuudsadaa jiro. Haddaa rabtiin anaga nagala soo xiriiri kartiin, waa siinaysaa haddaa kugu adkaatay si hadda usoo sheegay inaad banaanka u bixin karin. So ilmahayga haddaan siiyo vitamin D-ga, maxaa faa'iidooyin uu ka helaya jirkiisa? Horta lafihiisa ayaa dhismanayo, ilkiisa ayaa dhismanayo, ilmahaga appetite-ka ayaa u furmanayo, ilmahaga lugaha, ilmo maaragta lugahooda qalqaloocan yihiin, ilmahaaga lugahooda ma qalqaloocsanaanayaan, muruqahooda ayaa dhismanayo. Ilmo wuxuu noqonayaa oo xitaa dhinaca iskuulka ama maskaxiyan focus leh oo maxaa la dhahaa waxbarashadiisa kasii jeedin ama oo ilmo ma noqonayo buuq ku furno ama waxaas ma noqonayo. Vitamin D-ga aad ayuu muhiim yahay, calciumka ayuu caawiyaa. Haddii calcium vitamin D-ga ilmaha ka dhacsan yahay, maxaa arkaysaa cunug maanta dhan qaylinayo, darbiyaha isku qaraacayo, maxaa la dhahaa, cuntada appetite ka maqan yahay, maamada cunugii fadhiisan laaya ama wax ma maqaleynin. Ogow, cunugaas vitamin D-gaaga ayaa vitamin D ayaa ka dhacsan. Marka ilmaha vitamin D-ga waa ilmo badanaa degan oo waxbarashada usoo jeeda oo lafahooda dhisan yahay, ilkahooda, maxaa la dhahaa, even dhinaca indhaha muuqaalka waxyaalo badan ayuu ka dhisaa. So marka vitamin D-ga aad iyo aad ayuu muhiim yahay, asxaabta qaaliga ah. Dhinaca bulsho ahaan, even xitaa koritaanka cunuga dhaqsuu korayaa, wuxuu noqonayaa cunug cuntadiisa si fiican u cunu noqonayaa, cunug dhaqso kaa seexduu noqonayaa. Badanaa asxaabta, maadaama anagaan vitaminyaasha ku xunnahay, ilmaheena maanta dhan appetite-ka ayaa ka maqan, waxaa ku furan buuq ama cunuga sad ama uu xanaaqsan yahay ama wax uu dilaya ama maanta dhan uu dagaaltamaya, ma seexdan inta badan. Waalidinta maantaas ii imaanaya dhahay ilmaha mayga seexdo, cuntada nuugu dhibka badan haysatana cuntada waaye. Koritaanka sidoo kale, koritaanka aad iyo aad ayaa ugu liidanaa, lafaha ma dhisna ilmaheena, lafahooda ma ad adka. So marka asxaabta qaaliga, waxayna dhihi lahaa haddaa qoraxda geen karin ilmaha, vitamiinka afta ka siiya, vitamin D-ga soo gata, cunuga siiya. Maalin kasta xabada la siiyaa, wax xabad ka badan ma la siiyo. Waxaana dhihaysiin asxaabta qaaliga, waxyaalaha kale ku garanaysa cunugaaga inuu vitamin D-ga ka dhacsan yahay ama hoos yahay, cunugaas wax kasta hargabka ayaa soo ridayo, wax kasta maanta dhan shuban, mataga ku dhacay, cuduradaha yaryariiska ee ilmaha ku dhaca aad ayuu u nugulaanaya because jirkiisii difaaci ayaa ku yaraanayo. Qofka markuu vitamin D-ga ka dhisan yahay, maxaa la dhahaa, xanuunaha kuma soo degdegaan. Like waa wax fact ah dhinaca scientific lagu proof gareeyay. So daarta cunugaaga maanta inuu iska xanuunsan yahay, maanta inuu diif ka socdo maanta, ogow vitamin D-ga ayaa ka dhacsan, vitamin D-ga kor u qaad ayaan dhihi lahaa. Waxyaalaha kale oo lagu garanayo waxaa waayaan dhahnay ilmaheena vitamin D inuu ku dhacsan yahay, wax la dhaho depression ayaa waxaa laga wadaa buuq ama maanta oo dhan inay fadhineynin ama buuq ku furan yahay. Marka hadal badan ma raba inaan igu sii waxeeyo, vitaminyaasha ilmihiina la tacaalaan dhihi lahaa, especially vitamin D-ga aad ayuu muhiim yahay, dhinaca hormoneska ayuu qaabilsan yahay. Waxaa waaye marka siyaan dhihi lahaa. Marka haddaa baahantihiin nagala soo xiriira halkaas. Asxaabta, waxyaalaha kale ku arkaysid cunugaaga hadduu vitamin D ka dhacsan yahay waxaa weeye dhaqso ma soconaayo, Socodka ayaa kasoo daahayo, waxaa xanuunayo murqaha, waxaa xanuunayo lafaha, dhabarka. Maanta dhan cunug yariiska xanuunka ma kacayo, maanta dhan wuu soo dhacaya oon isbitaalka unbaa kula jiraysaa. So marka aniga waxaan nigula talin lahaa ilmaha inaa fitamiinyaasha ka dhistiin ama cuntada fitamiinyaasha laga helo aad siisiin. Waaba oga cuntada dhinacaas anaga waan ka liidanaa, zero waa ka nahay. Fitamiinyaashina qaatan ilaa waa inay fudud tahay, cunugana wuu korayaa. So marka waa tusaya, waa maxaa la dhahaa, talo iga soo dhinacay ka imaaday. So marka asxaabta qaali taas ayaan usii guuda baxayaa. Waxaan rajeynayaa inaa wax ka faa'iideen. Hadda wax ka faa'iideen, waxaan dhahayaa topigan ama si fiican aad ayuu u yahay muhiim, la share gareeya dadka kale sidee wax uga faa'iidaan iyagana. Meesha nagala socotiin waa xarunteena caafimaadka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.